Ganacsatada Soomaalida ee maalgashaday dalka Turkiga, runtii baryahan dambe waxaa aada u soo badanayay Soomaali badan oo ganacsigooda usoo wareejiyey dalka Turkiga. Qaar makhaayaday furteen cunto ah, qaar hudheelay furteen, qaar Turkigay wax ka dhoofiyaan ama Yurub iyo Maraykan bay u dhoofiyaan ama Soomaaliya iyo Africa u dhoofiyaan. Dadkaas runtii Soomaalida dee waa la sheegaa inay ganacsiga ku fiican yihiin. Annagu safaarad ahaan waxaan la abaabulay inay samaystaan council ama urur ay ku midaysan yihiin ganacsatadu, si ay isu kaashadaan, si ay awoodooda u muujiyaan dalkan dhaqaalaha ay geliyeen. Ganacsiga ka sokow, Soomaalidu dalkan tourism bay ku yimaadaan, caafimaad bay ku yimaadaan, waxbarashay ku yimaadaan, qaarkood guryahay ka iibsadaan ay degaan. Intaasoo dhan marka laysku daro waa maalgelin soo gelisa dalka Turkiga. Soomaalidu marka guud ahaan, hadday yihiin ganacsiga iyo hadday yihiin jaaliyadaba, waxay u baahan yihiin inay intay isqorsheeyaan, midoobaan, ururo samaystaan tayo leh, institutions, councils intay samaystaan ay ku midaysan yihiin, ay muujiyaan awoodooda dhaqaale ee wadankan soo geliyeen. Wadan badan baa dhaqaale badan oo reeraha lagu biilaa wadanka soo galo, xawaaladaha soo mara. Waxyaalahaasoo dhan waxay u baahan yihiin inay Soomaalida aragtida laga qabo si ay isu bedesho. Soomaalida waxaa loo haystaa dad baahan oo soo qaxay oo wadankan soo degay. Mana aha. Soomaalida wadanka dhaqaalay soo gelisaa. Dhaqaale joogto oo bishii soo gala waa jiraa, dhaqaale ganacsina waa jiraa ay soo geliyaan ama dhoof alaabtii dhoofinayaan. Wadankan alaabtiisa aad bay u dhoofiyaan, wayna soo badanayaan. Marka si ay waxaas u muuqdaan oo aynu u muuqano bulsho dalkan wax kusoo kordhisay, saddex qodob baan u dardaarmayaa ganacsatada, gaar ahaan u dardaarmaya. Lamber 1, in ay midoobaan oo ururada midna Istanbul laga dhisay, midna Ankara laga dhisay ee ganacsatada ah, in la ballaadhiyo, kadibna la mideeyo oo council guud oo ganacsiga ganacsatada Soomaalida ah oo tayo leh, oo xafiis leh, oo qorshe leh, oo aragti leh, oo soo saara warbixino joogto ah in ay samaystaan. Waana sida dadka kale ee wadankan maalgashaday u dhaqmaan. Waxa aad ka shaqaynaysa haddaadan urur u samaysan oo aadan tayeyn, ma soconayso. Ururkuna ma aha keliya urur baan samaystay oo hebel baa madax ka ah, hebel baa xubin ka ah, ma aha. Ururku waa inuu wax soo saar leeyahay, information ama warbixino daabacan soo saaraa, miidiyaha wadankan la hadlaa, dowladda la xisaabtamaa, waxa uu qabtay tirakoob kusoo gudbiyaa. Wadankan markaad maalgashanaysid wuxuu leeyahay hay'ad madaxtooyada hoos timaada oo maalgashiga qaabilsan, Investment Office baa, Investment in Turkey baa la yidhahda. Website aada u fiicanna way leeyihiin. Xafiiskooda headquarterskan wuxuu ku yaalaa Istanbul. Madaxtooyada madaxweynahay toos u hoos tagaan. Xafiiskaas in lala xidhiidho oo wixii shuruuc ah iyo maxaad xaq u leedahay. Markuu qofka wadankan maalgashanaya xuquuq badan buu leeyahay, waa la soo dhaweynayaa. Wuu ka duwan yahay qof tourism ku yimi oo sida Soomaalidu badanta tourism ku timi, laakiin qofka maalgashanaya wuxuu leeyahay sharci kaluu maraa. Waa qof la ixtiraamayo, waa qof si gaara loola dhaqmayo. Marka waxaan Soomaalida kula talin lahaa, markay wadankan maalgashanayaan albaabka saxda ah ka soo galeen.